Adiga daawanaya, haddii aad wax ka fahantay muuqaalkan amaba fikir uu kugu soo dhacay aad fahantay, aad tahay dadka aqliga la saaxiibka ah, fikirkaaga ama waxaad ka garatay dowladda Qatar oo haysata gaaska labada nooc oo waddamada oo farakutiriska isla haysta labada gaas. Marka maxaa ku kalifi kara? Sababta anigan igu dhalisay inaan muuqaalkan soo sameeya muxuu yahay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idinleh lagu soo dhowaado YouTube channelkayga. Haddii aad tahay markii kugu horeysan soo booqato, fadlan ha iloobi inaad subscribe bacbac ku video la garay. Aad u mahadsan. Maanta saad aragtaa waxaa soo aaday bannaanka. Waxaa rabaa inaan idiin soo duubo muuqaal aad ka heli doontaan. Yacni adiga daawanayo, qof walba oo Soomaali daawanayo, fikrado qaar uu aaminsanaa, maanta hadduu uu daawado muuqaalkan wax badan ka bedelayo. Markii idinkagama hordhacayo namari. Muuqaalkeen maanta wuxuu ku saabsan yahay baskan aa saaranahay. Baskan aa saarana aad aragtaan kuma shaqeeyo wax la yidhaahdo batrool ama gaas, waxna kuma shaqeeyo. Wuxuu ku shaqeeyaa sida taleefanka hadda wax idinkaga duubayo, charger waa la charge gareynaya. Ama garatay sama? Dalka Qatar ee haysta gaaska labada nooc waa waddanka keliya oo waddamada wuxuu ku jiraa oo haysta labada gaas isku haysta, batroolka iyo gaaska labada ayuu isku haystaa. Maxaa ku kalifi kara inuu isticmaalo electric bus? Marka muuqaalkeena maanta ayaan u hadli doonaa. Hadda baskan ayaan raacaynaa ilaa iyo waxaan ugu tegi doonaa meel dhexa. Sidoo kale hayloobin, wuxuu leeyahay free WiFi, internet free ayuu leeyahay. Intaad baska saaran tahay waxaad isticmaalaysaa internet free ah. Sidoo kale baska iminka aan saaranahay waa free, si bilaash ah ayaan ku saaranahay. Waxaanu ii dhaweynayaa xaafad aan u socdo, wuxuuna kaa qaadayaa bus stationka oo metraha. Kadib meeshaa doonto ayuu xaafadda ku geynaya. Xaafad kasta aad degan tahay bas gooni oo ku qaadaya ayaa jira, waana si free ah, lacag la'aan. Waan soo dhaqaaqnay baska. Hadda waxaan kusii soconnaa yacni meel un xaafadeydu u dhow. Gaariga ayaan parking dhigtay. So baskan sababta usoo raacay, muhiimadda muuqaalka markaad dhamaysatid ayaad gadaal ka ogaan doontaa. Waana wax aan jeclaystay inaan la wadaago bulshaweynta Soomaaliyeed. Marka ila dhamaysa muuqaalka, hana iloobin asxaabta kale xiiseynaysa inaad sii share garaysa. Asxaabta, baskii waan ka soo degay. Marka hadda meela fadhiisanaynaa. Soo muhiimadda muuqaalkayga iyo sababta baskan aan usoo qaatay ayaan idinla wadaagi doonaa. Adiga daawanaya, haddii aad wax ka fahantay muuqaalkan amaba fikir uu kugu soo dhacay aad fahantay, aad tahay dadka aqliga la saaxiibka ah, fikirkaaga ama waxaad ka garatay muuqaalkan aan u samaynayo oo baskan dhexdiisa, commentiga nagula wadaag. Horta dabcan saan mar walba aan soo hadal qaadno, aan Soomaalidaan isku sheegno, waxaan dhahnay Soomaaliya gaas ayaa ku jiro, saan waaye, looma ogolo inay dowlad noqoto. Gaaska ku jiro Carabta jiyaala, haddii Soomaaliya gaas laga qodo waa soo gadoomaa. Aday filimo sheekooyin badan oo waxaa jira oo ilaa muddooyin sana aan maqli jirnay. Hadday run tahay haddii kaleba waa wax aan maqli jirnay. Laakiin hadday aaminsaneedba ama fikirkaas aa ku raacsaneed, maanta waddankii Carabtii ayaa waxay ka gudbayaan inayba isticmaalaan wax la yidhaahdo gaas. Baabuurtoo dhan waxay ku shaqaynayaan electric, koronto. Marka halkaas waxaa kaaga cad caalamka marba mar kasii dambeysa shayga maanta oo loo baahan yahay waa laga gudbayaa.
Marka Soomaa Maxaas dhahay anoo baskan saaran marka liigu yidhi electric ku shaqeeyaa, Qatar waa waxay haysataa, ma iska diidaan siri oo yacni may diidda, waa anaga gaasa haysanaa, ma u baahnin wax ku shaqeeya koronto, ma u baahnin, gaaskeena oo isticmaalayna. Waayo gaaskooda way iibgeeyaan wadamada, waaba wax keliya ay dhaqaalaha ugu badan ay ku tiirsan yihiin waa gaaskaas. Not Qatar keliya, Carabta dhan. Weli Qatar waxay sii dheer tahay Sacuudiga, Imaaraadka waxay dheer tahay ayada. Imaaraadka oo kale hal gaas keliyu haystaa, Qatar labadii isku haysataa. So marka ana waxaan siri, annaga Soomaalina waxaan isku sheegi jirnayniyo haddii ay idinka noqotaan dowlad, gaaska Carabta ay idiin soo guuraya, waa taajiraysiin. Gaasna weli lama soo bixin, gaasna baabuurtii lagu shubaayana waa laga gudbi rabaa, even diyaaradihii xataa laga gudbi rabaa in gaas lagu shubo ee loo isticmaalo electric. Marka caalamka wuu socdaa. Soomaaliyay, aan toosna, aan runta isku sheegna, aan waddankeena inta aan fursado inta aan ka gaari karna aan ka gaarno. Already waaba wax aan ka gaaraynaa iska yare kista aan ka gaari karno aan ka gaarno, aan fikirna waxyaabaha aan iska dhaadhicinaan leeyahay anaga Soomaali saanaa nahay, qaniyaa nahay, hebelaa nahay. Faankaan aanan waxba la joogin, aan la soo hortaagan, indha cadeyska aan dayna, runta aan u imaano. Dabcan adiga muuqaalkana dabcan waxaa rajeynaya inaa ila fahantay. Wixii kaloo fikir oo dheeri aad qabtid oo ku saabsan adigana commentiga nagula wadaag. Aad waa mahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabadaa ka shaqeyna.